Madaxweynaha Somaliland ee xilka bannaynaya Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii ugu dambeeyey la qaatay xubnaha golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha xukuumadda Madaxweyne Biixi oo Somaliland ka soo arriminaysay muddo 7 sanno ah. Ilo wareedyo xoogaala ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynuhu uuga mahad celiyey xubnaha golihiisa wasiirada muddadii ay la shaqeeyeen kambeynkii ololaha doorashada, isagoo mar kale carabka ku adkeeyey sida natiijada doorashada ay u aqbaleen xisbi ahaan, bulshadii taageerayaasha xisbigoodana ugu baaqay inay raacaan waddada ay raaceen, maadaama oo tartamayaashii ay isku hambeliyeeyeen sida ilowareedyadu ay igu soo gaadhayaan. Ilaha xogaalka ah ee ka soo baxaya aqalka madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ii xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi uu si gaara u dul istaagay saxaafadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay ka fogaadaan hadallada bulshada sii kala fogeyn kara. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.